Jiraan.
Laynagu yidhaahdaa. Ya.
Horta way jiraan. Inagu dee waa adiga og, inagu wadankan waxay ahayd, dee waxay ahayd wax badan baynu ognahay haddaynu reer wadani nahay, xaqiiqda iyo runta iyo halkay Mas-uuliyadda gaarkayna saaran waxa weeyaan inagu waxaynu isku inagu nahay inaynu dadkan isku wada wadno gebigood.
Mas-uuliyaddan gaarka inakayna saaran maxay tahay ummadda kala saaran?
Somaliland sida u dhan tahay waa mas-uuliyad ina gaar inoo saaran maahan, laakiin inaga waxaynu nagu eedaynayaan inta xuna inagii qaar xun way jiraan oo dadka si qabaayil ugu jawaabaya, laakiin inagu xisbi baynu nahay, nidaamkaasaynu raacaynaa.
Haye.
Qofkaasoo muudgal marka kolley reer Kulmiye waxaa laga yaabaa hadafka ka khaldan iyo sida loo doodo iyo sida xisbigii xisbi ujeedadooda iyo hadafkooda ay soo bandhigayaan, laakiin haddaynu
Haye. Waxa taa ka daran imika reeraha kale ee inala dega dalka way eryaan, way fogeeyaan, way caayaan, way dhibaateeyaan. Reeraha kale ee inala dega dalka wardee naga tagoladoo ninkaaga mamuud gal baad garan weyde, ninkaad naga daba qaylinaysaa in idhagayso. Wuxuu waxay sameeyaan reeraha kale ee in jaarka aynu nahay, sida imika aynu dalka wada leenahay, sida Ciisaha, Samaroonta, Dhulbaantaha, Warsangeliga, intaba way caayaanoo qololbay ku furtaanoo wax kasta way ku yidhahdaan. Iyaga xeer ma qabto, innaka wayna qabtaa. Why is that? Cidayna caydaana inta badan waa Isaaqa Un cidayna caydaa.
Tusiine mid baaba tusaale kuugu filan. Dhegeyso, mid waa run, mid baaba tusaale kuugu filan. Dee ninkan uu eraya madax baa buu leeyahay, baarlamanku la fadhiya, wasiirada, madaxweynihii, wasiirada golaha wasiirada kula jiraan, waabu arkayaaba dadka inay wax la leeyihiin.
Haye.
Marka adigu inaad cay adiga kugu soo noqonaysaas ku samaysa maahan. Marka kolley way ka khaldan yihiin sida dadka loo hanto, loo soo dhaweysto, diblomaasiyad lagula xaalo, wax loo soo bandhigo, vision loogu keeno. Maxaa yeelay markii uu Daahir Riyaale tegayay gobolada gobolka Sool, dee kumuu tegin awood ciidan iyo military kumuu qabsan, laakiin wadahadal bay ku socotay, diblomaasiyad bay ku socotay, isfahan bay ku socotay.
No, you don't understand. You don't understand.
Ha.
I don't think iyana pointigayga fahantay. Mas-uuliyadda innaka gaarka inoo saaran in ummadan kale aan saarnayn. Inaku waynu ka xanaaqnaa baan kuri, qof kasta oo xun oo caytamaya ama si xun u socda waynu diidnaa haddayna xisbiga Wadani. Isaaqu qolal baa jirta ay nagu furtaan oo xisbiga Wadani wax walba ku sameeyaan.
Hal ma ka jawaabaa?
In fact, waxay u soo geliyaan dharka dumarka mas-uulka ugu weyn xisbiga Wadani. Inaku ma samayna taas. Seebay ku dhacdaa inaynu haddana inakoo sidaasa sometimes halkan laynagu yimaado, laynaga cabto, aynu weliba u dejino iyageenu shaydaanka iska naara u nidhaahno?
Ee dhegeyso, eedda dhegeyso, eedda dhegeyso, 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 anaa
Deeda inagu qaran baynu nahay, qaran wadani waa qaran.
Baasha isoo dhiga markaa.
kuu sheeganay, anaa kaaga jawaabay, dhegeyso, annagaa kaaga jawaabayna, dhegeyso eedo.
Haway.
Inanka yare dhalinyarada inanka yare dhalinyarada waxma garanaya, su-aasha muu fahmin be. Annagaa kaaga jawaabaynaa. Dadkani bal muurka galaa.
Dee ka jawaab, haya, ka jawaab, ka jawaab.
Caqli badan, caqli badan ee daa.
Wallaahi caqli badane.
Ha, aad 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 aad. Anu waan jeclay yarka wallaahi, aad buu maskax fiican baa saaran oo clean weliba oo wax baratay. Ku soco.
Dadkan eedda waa dad iska maato, weligaaba mas-uuladkaan jirtay oo iminka kursi helay, annaga ku sheeganay oo la kufkufaya. Waxa iyakoo xusbiga Kulmiyo huwan bay caytamaan, qabaa'il bay caayaan, because iyaga ma qabato, mataqaanaa, xeer ma qabto, because waa Kulmiye. Kulmiye oo ciyaala suqin weeyaan, because iyagu waxay kuleeyahan annaga Kulmiyaan nahay, ciyaala suqin baan nahay, waxaan doonaa caayi karnaa, xeerna ma qabto. Adigu in yar waxaa lagu leeyahay, xataa in yar hataad xataa wax iska celiso mid kusoo doontay, waxaa lagu leeyahay oo xusbigii baad duminaysa, Somaliland baad duminaysa. Isagu Somaliland ma duminayo aragtidiisa. Marka waxaa keenaya uun simply waxana waa wax Ilaahay bixiyo, haybad Ilaahay bixiyo weeyaan. Bini aadanka ayaa waxay sideeda bannaan bay kala yihiin. Qofka daciifka ah wuxuu gartaa, mataqaanaa idu qofka kaamilka ah wuxuu gartaa ee maskaxdiisu urayb tahay, wuxuu gartaa xusbiga uu la socdo. Markuu meel dhexe marayo dadku wada fahmin ayuu fahmaa, markaasuu ka hadhaa, markaasuu dhinaca hagaagsan raacaa. Laakiin ninka ilaa last minute bahalkii oo xataa uusku ka daadanayo Kulmiyo qurmay, ninka weli la socdaa waa maangaab. Markiis hore wuxuu dhashay qof mas-uul laga yahay, markiis hore uu dhashay qof wax lagu shubto, markiis hore uu dhashay nin mas-uul laga yahay, markiis hore uu dhashayba dabeecadiisa oo dhan baa saa ahayd. I don't know wax koosgareeya cuntadiisa ama deegaankiisa, I don't know, qofku wuxun bay ku xulan tahay. Anaa kuu sheegaye, iyo kuwa ciyaalo suuqin reero Kulmiye hadday wax dumiyeen, hadday wax caayaan.
Haya, laakiin eeg Taasi waa qabyaaladda. Tanu qabyaalad maa, xisbiga Wadani laftarkiisa ayay caayaan, caayaan, caayaan.
Adigu ma fahmaysa.
Anaa kaaga jawaabaya Kaasiyo.
Why the responsibility
Soo gal, soo gal.
Kaasiyo, anaa kaaga jawaabaya.
Dee waxaan ka meeraysana hana weydiin, waxaa eedo waxaan ka meeraysana hana weydiin. Dad maato oo reer Isxaaq la yidhaa weeyaan.
Caawa halkan Caashay.
Halkaa ma ka qaataa?
Caashay. Caashay edo, caawa halkan nin baa inoogu yimid oo wax nin weyn buu ahaa, nin yar muu ahayn. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaad ii sheegtaan Anigu xisbina kuma jire, laakiin ina dee weli waxba maan geline. In xisbi baan uguma taageeray, Somalilander baan ahaye. Waxa kaga duwantihiin xisbiga kale dee horta xisbi galaan kuu sheegne, bal habar wadaag halkaa arrintaa ii taabo. Why the responsibility?
Eeg, ninka maanta hadlayey Kulmiyuu ahaa, waa waa Kulmiyuu ahaa.
Kulmiyuu ahaa, sax.
Haa, nin Kulmiyuu ahaa oo weliba wuxuu ahaa Kulmiye kuwa saddexda mushahar qaatee imanka wada ooyaya dee, waa Kulmiye caadiyuu ahaa. Laakiin mid kalea kuu sheegaya, mid kalea kuu sheegaya sababta Wadani loo caayayaan kuu sheegaya. Dadkii reer Kulmiye way fashilmeen, waa kow. Ceeb baa haysata, waa laba. Waxay la shir yimaadaan ma hayaan, waa saddex. Adiga waxaad u socota, waxaad tahay xisbi nadiif ah oo ninka aad wadataa musharaxa waa nin muxuaha qabyaalada ka maran, aflagaadoon oo dembi hore gelin, anoo wax dili kara duco qaadan maayo aan odhan, muxuu ahay dankare hore qabin, muxuu ahay dad hore aan alaynin, shaati nadiifaad wadataa, ma fahamt? Ayaad la shir timid, marka kursigiibaad adigu rabtaa, laakiin iyagii way fashilmeen, way kasii degayaan. Marka saas ayaa weerarka kugu socday, aflagaadada kugu socoto.
Iyagu Markii ay soo korayeen, markay soo korayeen, waa dadka ugu cayda badnaa bay ahaayeen, ugu nashaxsanaa ee even xataa kooga ugu sarreeya madaxweynihii waa kii madaxweynaha Siiraayo sawiradiisa oo meel suran tusaawaga lahaa.
Waa oohin.
Ma Ilaahay baa yidhi isaga meel walba hala suro? Muuse Biixi miyaanu ereygaa lahayn?
May, waa run. Waa run.
Waay Inagu markaa waxay responsibilitygan gaarka ah een saarnayn xisbiyada kale ee Somaliland ee inaka gaarka inoo saaranaynu.
Malaha wanaagga in la qaatun baa wanaagsan, weligoodba cayda iyagu ha ku sutanaadaan. Anigu mar kasta aanu qaadana wanaagga inaanu rabno.
Waa run. Haddaba iyadoo caynkaa tay ilaa iyo madaxa halka ugu sarreysa oonu marnaba Muuse Biixi lamid ahayn oo xisbiga Kulmiye ah uu ku soo baxay cay iyo inay gabadha la yidhaahdo magaceega, allahuma salli calaa Maxamed, gabadha la yidhaahdo magaceega Hudo.
Haboy.
Gabadhii la odhan jiray Hudo Barkad.
Maasha maad noo dhiibta, annaga ka jawaab su-aashii.
Waay, gabadhii Hudo Barkad la odhan jiray waxay ku samayn jireen waad ogta, naasahay soo samaysatay, waa naasa waaweyn tahay, waa caynkan.
Keeshiligeedii baa laga hadlaya, keeshiligeeda.
Ka faka waaye, ilkaa Daahir Yaalaha ka faka waaye, waa cagaa kaba Daahir Yaalaha ka faka waaye, waana dowladdii dhan.
Ina kaana siiya, in badan buu idin sugayaa, isaguna ha ka jawaabo su-aasha.
Inaka madaxweyneheenu even xataa ma caytamo. Marka waay haddana still laynooga cabanaya iyadoo dalka ay taasi soo martay. Ninka doonaya inuu noqdo, inuu kusoo biiro xisbiga, wuu arkaya inuu xisbi wanaagsan yahay, muu iskaga soo biiro un? Mise dadkan cabanaya mar kastaba beenta iska soo sheegaya, iska soo beenbeenaya, waa reer Kulmiye oo doonaya inay noo soo dhuntaan oo ay bursh xaalayna marmariyaan?
Weli miyaani ku odhanin Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, oo ninka jilicsan wuuba jilicsan yahay, dee nu kubadda ka qaado soo ka tartanka, ninka jilicsan soo kubadda eeg. Cabdiraxmaan inuu diblomaasi yahay uu ka wada badiyey, uu siyaasadda muxuu yidhi Muuse Bixi, ninka marka siyaasadda laga badiyo gacmuhu boodhka iska tiraa, wuu iska dhaqaaqa. Cabdiraxmaan waxaa kuri intuu ka dhex baxay uu filimkoodii fahmay, uu ciyaar siyaasada la ciyaaray, ayuu dal iyo dibadba saa ugu soo qufulo, qaaq kaga siiyey oo shacibkiina kala wareegay. Markuu ka badiyey ayay ku leeyihin waa nin jilicsan. Waayo ninka jilicsan la tartan dee, maxaad oo doorashada ugu meermeersanaysaa tiimka baad kula ciyaaraya kubadda cagta?
Waa nin diblomaasiya, waynu wada ognahay diblomaasiya.
Maya, hadda jirta marka inay yidhahdaan waa nin jilicsan, ma garanaysaa? Ay ka baqanayaan. Waxaad uga baqanaysaa, waxay wadaan, waxay rabaan nin ay maamulaan, ay si ay marna xaggaa u jeediyaan, marna halkaa u jeediyaan bay doonayaan inay wataan. Calaa iyo xaal ninkaa jilicsan la tartama, waan ka kari waaya war ninkaa jilicsan jilaac baanu keenay la tartama.
Waxaa loo yaqaanaa inaad caytanto markaasoo aad noqoto ayn surun ku xidhan ood ummadda caydo. Bal hadda kelmadeynii aynu dib ugu noqono. Why the reason, why the responsibility intaa leeg? Su-aasha ayaa iiga jawaabi karaya.
Anigu waxaan qabaa un wanaagaan leenahay ba inankaasan siino wanaagaanu leenahay, wanaagana wax ayaa guulaystay, wanaagga aan raacno, xamagaa iska caytamaan.
War waa idin salaamaya dhammaantiinbe.
Waanu kaa qaadnay.
Horta topiga sideedaba markaad ka doodaysaan dee waa la qodobeeyaa, waa la qodobeeyaa, waa la dhaabadayaa.
Waa dhab.
Waxa weeyaan qodobka markaad daabadaysaa wax taraya waa marka koowaad. Qodobkaaga eedda markaan kugu noqdo habo, markaan kugu noqdo waxa weeyaan haddaad doonayso factiska ama reasonka ama factoriska ka dambeeya xaqiiqada dhabta, haddaad doonayso sawirka Cabdiraxmaan iyo sawirka Muusuun baa kala bixinaya. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi iyo dulqaad badan oo dadka isku wada oo intaad aragtay dadii la joogaan.
Waan gartay.
Muusena waxaa la joogay intii ugu liidatay Somaliland.
Haye, de marka iyagaba lagama cabanayo, inanka maxaa laynooga cabanaya?
Deeltaa ku waday dhegeysa dee habo.
Waxa weeye.